Laakiin ani waxaan ku go'aa hadduu maanta inta xabadda meeshan soo fadhiisto yidhaa Dayaxa wax iga haleeyey, ninka wax haleeyey ugu horeeyo aniga.
Waa hagaag. Dayax Dalnuurshe life oo la saarnaa Maslax Mideeye ayaa waxa uu ku sheegay in fanaanka Xabad cabashada uu ka cabanaya hadduu meel soo fadhiisto yidhahdo Xabad Dayax baa wax iga haleeyey inuu ku go'o, uu ku biyo cabayo, laguna xukumayo. Muu odhanin hadduu Xabad idhaahdo uu iga cawdo walaalo wanuu soo gala fadhiisanaya, waan ka garbaxayaa, muu odhane. Ka garbax bay odhan lahayn Dayaxu maanta waa kaa cabanaya fanaankii, laakiin muxuu yidhi? Waan ku go'aa, waynu ku xukumaynaa weeye macnaheeda. Markaa fanaanka Xabad waraysi laga qaaday iyo sida ay ula dhaqmeen fanaaniinta reer Muqdisho ula soo xidhiidhay sidee bay ahayd? Bal barnaamijkeena dhegeysta.
U yeedheen fanaanka yar ee iga sawiran garab jooga yaa u yeedheen. Markaasaa la yidhi shaaci weliba muddo dheerna muu sameynay, muddo yaroo kooban buu dee isagu wuxuu baahan yahay inaa muddo la siiyo, inaa tiktokarada iyo youtubeka iyo la buunbuuniyo oo la iswidaa mogta warbaahinta la isticmaalo.
Sax. Aad.
Ugu yaraan dee inaa 20 cisho baa qaadatoba ugu yaraan, waa marka ugu yar tahay la shoog. Waana ogahay dee intaasoo showan soo qaban jiray.
Sax.
Waxay noqotay 6 cisho keliya inaa showgii la dhaha 6da cisho bisha 20keeda 14keeda waxaan ku socdaa Dhuusamareeb Galmudug 14keeda.
Haye.
Kadib markaa soo noqoto waxa waa 6 cisho hadhay, 6da cishaa la yidhaha lagu shaacay.
Fanaanka aad sheegayso yarkaa kaa soo ag muuqday dee si iskiya kuguma iman miyaa mise waa lasoo khasbay?
Halkay ka quruntay waa halka. Haddaba aad halkaa u dhegeysta. Waxa uu sheegay horta in xitaa markay u yimaadeen lugooye u geysteen, showgiisa uu shaacin lahaa, wuu wadwadi lahaa, dhalinyaro reer Muqdisho way ogaan lahaayeen, waa loo iman lahaa nin la jiraa. Laakiin waktigii bay igu yareeyeen buu yidhi. 6 cisho kadib waa showgii waan isku helay. Waxaan maadaama iyagii ku yimaadeen martina aad u tahay, waktigiina ay gooyeen, 6 cishona ay ku gooyeen, u dah ku qadariyo ugu dah. Laakiin muddadii bay igu yareeyeen, imanana imanin, muddadiina way soo gaabato, sanka iga soo gashay. Janis aan wax ku shaaciyo, janis aan wax ku sheeg sheego, janis aan fanaaniin ku raadsada maan helin, iyagiina ima imanin. Laba jeer bay dileen buu markaa taagay, laba jeer baa lay dilay ayuu taagay. Laakiin halka surtu ka quruntay waa halkan, bal dhegayso.
Maadaama oo aan hore ula xidhiidhay uu ii soo jawaabi waayey, anoo xitaa Kanada joogaa la soo xidhiidhay, 100 qof baa weydiiyey, fanaaniin kalaa weydiiyey, xataa iimuu soo jawaabi asaga, xataa iimuu soo jawaabi asaga moogta.
Haye
Markii lay keenana hablahaabaa keenay, marka gurigiisa meeshay ku tageen iyakaa keenay. Marka anuu iyakaa horta ku tixgeliyey, waxaan isli kolley hablahan keenu dee ninkan tixgelinaya inay tahay.
waay,
Aniga kolkii ahaantii shakhsi ahaan aan loo hadlay imuu tixgelin. Markii habluhu soo kaxeeyeenna waa hablo xildhibaana, dee waxaa dhici karta inay iyagu dee maadaama isku waddan yihiin dee inay istixgeliyeen dee. Marka aniga imuu tixgelin, habluhu tixgeliyey, hablihii markii dambena dee waa kaa uu ka hoos qaaday.
inaa lillahi wa inaa ilayhi. Waxa uu taagan yahay ballan baa ii qabtay, waanu is aragnay, waanu wada hadalnay, waanu ballannay, ballantii buu igaga baxay. Hablaa ii keenay, wuu isoo gara fadhiistay, muddadii waqtigii wuu igu yareeyey, 6 cishuu iga dhigay. Hablihii baan isugu qadarin doonaa xildhibaanada iyo magarasa mas-uuliyiinta ahaa, iyagiina waa uga ballan baxay. Waa laba jeer mar la dage isagaa istagay miya mise laba jeer istaga isagu istagay baa ilaahay waxba ma dage e. Waxa weye mar haddaad istagto waa adaa istagay, laba jeer haddaad istagtana adaa istuleeyey weeye. Isku soo wada duduub fanaaniinta horta reer Muqdisho, Dayax haddii loo yimaado Ismaaciil Arku ma imanayo showgii. Ugbaad Aragsan baa timid tusaale ahaan, waa tii show ku qabsatay, Dayax baa la joogay, Ismaaciil Aarka laguma arag. Nagado Dayax baa jooge, waan ka seexanaynaa ade maxaa inaga noo soo mari wey. Haddii Ismaaciil Aarka lasoo marana, Ismaaciil Aarka Dayax Danuush maxaa laii soo mari waayey? Maxay Ismaaciil Aarka loo soo maray? Aniga laysoo iyagaa isku muuqmuuqdaa. Waxaad isku haysaan isku haya, waxaad isku leynaysaan isku laaya, laakiin dadka martidaydii ah ku tartama. Waa gobonimo wey, ku tartama. Waa in la aadaa Dayax iyo fanaaniintii Muqdisho dhammaantood iyo Ismaaciil iyo gebigooda kasoo ag muuqdeen, waad ku tartartaan wey. Fanaan baa idiin imanaya, jambigaad u furaysaa. Magaaladan aad ku tartamaysaan iyo bulshadan aad ku tartay, dadkan aad isku hahaysataan, aad isku leynaysaan, dee hooyadiin may dhalin dadkan, waa bulsho iyo dad weye idi taageersan oo idi taabacsan. Isku daya inaad tartan ku gelisaan idinkoo waayihiina laabta ku haysta, inaad bulshada iyo martida aad bishaan. Iminka way idi taageeraan, way idigu go'aan. Bal ceebta usoo ciyaal Xamar, Muqdishoa lagu buusay, Muqdishoa lagu bahdilay baa la leeyahy. Ma reer Muqdishoa bahdilay? Waa maya. Muddadii baad ku yarayseen, may maqal showgiisii. Hadday u iman lahaayeen idinkiini wuxuu sheegi lahaana, idinkii baa isku muuqmuudoo is eegaya. Anigu ma oranin, fanaankaabaa oranaya, iyagaaba isku muuqdaba, sidii dhoocilahi isku muuqmuudaan.
Aroos hadday iskugu yimaada xataa way suruufayaan. Aroos waxa loo qaadaya sidoo la qaadayo la huruufiyo, markaasan kor iyo hoos basaa la isku eegaya. Waxaas ceeb bay igu tahay, xishooda niyow. Haye, bal waa kale ila dhegeysta, sii daa, sii daa, been bay moodayaan dadku.
Horta anuu joogay horta iska isticmaali jiray. Marka horta iyakoo loogu horreeyayba nin Iidla leedhaa oo Nairobi jooga baa horta iska isticmaali jiray ninkaasi, laakiin codsi uu iga soo codsaday, laakiin iyaku igamay codsan. Ninkaas wuxuu iga yidhi, "Nin waa ku beriseeyaaye saaxiib, ii xalaalo," iga yidhi, waxaas magtahay iska wadaan ka yidhi nin weliba anoo markaa Kanada joogo iska kuwan waa iska wateen, imayna soo weydiisan xitaa oo waa iskaga beriseeyaan. Dee anugu wax uma arkin dee wax qalada, laakiin waxay ahayd markaan Muqdisho aaday inay igu ixtiraamaan, ay yidhahdeen waa kan ninkii walaalkay ay soo gara joogsadaan.
Ninkii heestaada koobiyeyn jiray ee dib soo qaadi jiray, Muqdisho markaad tagtayna inuu sidan sameeyo, maxay isay dareen noocyo adiga ku samaysa?
Wallaahi dee horta fanku waa isbedelay. Anu waxaan haystaa dee waxaan soo gaadhay dee fanaaniin hore, nidaamyo horaan soo gaadhay. Anigu haddana fanaan dee oo iska dhalin yar ahaa, laakiin iyagu waxay soo gaadheen dee fanaaniin iyo waqti isjiijiiday, sidoo hebel baa iga xun iyo hebel baa erinay soo gaadheen. Marka aniga igu jeedin ba iyakaa isku jeedinba nimanka.
Halkaa xad ka fahantay macnaha aniga iimabay jeedinba, nimanka iyaga isku jeedaa. Nimankani markay saa u soo toosaan, mid walba midka kale staatuskiisa iyo gallargiisa eega. Muxuu soo xidhay maanta? Arooskii buu tegey, Allah, laba aroos buu tegey, maba seexanayo kale ciil. Ha alla, kii kale xawisna saddex buu tegey, ciil. Oo Ilaahay baa saaqada bixiya. Alla idi duleemayaada tan runta idin sheegaya, wallahi war xishooda niyo noqon weyday. Wallahi waxaad u baahantay shacabka reer Muqdisho inay hawshiina iyo calankiina ay dhulka dhigaan. Soo waxaad isku leenaysaan shacabka maaha xil. Imika waxaad u baahantay reer Muqdisho idinka inay edbiyaan. Reer Muqdishow, haddaad wax iga yara maqlaysaan, edab u yaro qora, bal yaro edbiya dadkan. Aad bay uga badbadinayaan wallahi, aad wax kalena kagama badbadinayaan. Waxay wax ku yihiin waa bulshada, wallahi wax ku yihiin waa dadka iyo shacabka iyo bulshada wey. Eeg, waa inaad ummadda iyo martida kala boobtaan, iyagaad matasheen markaa. Laakiin dad ximisaan, dadka jambiyada u furtaan, xumaan baad iyaga ku matasheen. Dee reer Muqdishoana xumeeyey, fanaantii Muqdishoana xumaysay, waxaas waa meelaha lala soo farsanaya. Yaa waaye idinkaa calanka laydii dhiibtay. Haddaydan mas'uuliyadda inay qaadi karin, ciyaal yaryar iyo dhalinyarana waa tiinay, oo in maskaxda iyo aqliyadda idinka korin isku muuqmuuqataan saa uu fanaanku sheegay, dee iska wareejiya wax oo iska nasta. Midda labaadna, Dayaxo waxaa tiri waan ku go'ayaa xabad. Wuxuu igu yidhahdo xabad inaad beenaalatay ood been u sheegtay, inaad waqtigii ku yaraysay oo aanad jaanis xitaa siinin showgiisa lagu ogaan karo. Waxaa kaloo uu sheegay in dad xildhibaano siyaasiyiin ahi ay kuu keeneen oo aad la shaacisay oo isagana ku ballan furtay, xildhibaanadii iyo dadkii siyaasiyiinta aana ku ballan furtay, oo aad tahay qof ballanta aan ku wanaagsanayn aad tahay ayuu sheegay. Inuu kula soo xidhiidhay, inaad ka gaabsatay, inaad madaxa ka meermeerisay, inaad xitaa qadarin weyday fanaankan hore kuula soo xidhiidhay oo waa magaranaysaa waad ka meeraysatay. Haddana dad siyaasiyiina kuu keenay, waad soo fadhiisatay, miidiya kamarad baa kugu dhacday, ninka u madax buuxi aad suran weyday, waa ceeb bay kugu tahay Dayaxow. Midda labaadna, Axmed Budul sawir kuraas baa la gashay showgaa. Ha, Axmed Budul ha loo shidaa, loo kala kiciyo. Axmed Budulna hadduu hadla xad suuragal ah inuu intaa inteeda sheego oo arrin halis haysto. Xitaa waan awoodaa wallahi Axmed Budul inta garaaco inaan dhiigga ka yara qaado, yaro weydiiya wax fahmaysa. Marka waxba baarbaaristaada iyo dabagalkaagu saas samayn maayo, laakiin sida ummaddaad isku sheegaysaan, bulshada iyo ummaddu way iska kindhistay. Reer Muqdisho way iska kindhiseen, way idiga giijiyeen. Idinkuna reer Muqdisho idinkoo iska dhisay, iska giijinaya, dad wanaagsan iska dhiga. Intaa un sameeya. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalka sheer gareeya, lay gareeya, meel dheer gaadhsiiya, ha socota hawshu.